Wiilka tuugga ah oo daalinka ah oo ninka dilay inaad dabada gashataan oo guryihiinna gashataan ma heli kartaan. Markaan dilana inaad tallaagad gashataan ma heli kartaan. Guddiga amniga wuxuu go'aan ku gaaray mar haddii sii dayntii badatay, annaguna xabsi daa'im baan ku xukumaynaa qofkaasi uusan u soo bixin. Cali noloshaa ku dhinto, xabsigiisaa ku jira. Haddaad sii daysaan xabsi daa'im baan ku xukumaynaa. Marka magaalada ma raba inaan hadda sii fogaado, laakiin tusaale waxaa iigu filan.
Gaalkacyo waxay u baahan tahay in la xoreeyo. Gumaysi ayay ku jirtaa. Yaa gumaysto laga xoreynaya? Waxaa gumaysta oo ay mudan tahay in laga xoreeyo odayaasha kaabaqabiilada ee kasoo kala jeeda beelaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo dega. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa isqasaastay oo qasaas xeertay reer Wacays iyo reer Maxamuud. Wiil yaroo la sheegay reer Wacays ahaayoo la sheegay inuu gabar nin qabo oo reer Maxamuuda uu horey wax uga dilay. Anu ma aqaan wax u geeyey. Nin gabar qaba, dadka meesha jooga inay wareersan yihiin waxaad ku garanaysaa gabar uusan qabin oo nin qabo. Bal adigu nin lagu eedeeyey inuu dilay oo uusan xataa kufsane dil caadiya dilay oo baadiye intuu ugu lugay u tegey, bal adigu dadkan maskaxdiina ka jiran, bal adigu taas xal u raadi. Reer Maxamuud waxay dhaheen waddadii ugu fiicnayd bay dhaqaadeen. Reer Wacays oo ninka ma noo keenaysaan bay dhaheen mise noo keeni maysaan? Reer Wacaysna gobonimay sameeyeen oo tiirkay ugu xireen waa la toogtay. Qabiilada marka magaaladan Gaalkacyo degan ee reer Maxamuud, reer Bicdiyahan ha kala reebinba, Duuduub, Laylkase, Carab Saalax, qabiiladaasoo dhan, reer Maxamuud, Ibraahim Cumar, qabiiladaasoo dhan oo dega magaalada Gaalkacyo ma dhibaan waxoo dhan isku soo jaajaafo isku keen. Haddii aysan dil kala xeeran oo aysan qofkii qof dila iyakuna tiirka keenin, sida ree Aadan oo kale aysan u dhaqmin. Reer Aadan wakaas or qof ree Aadana ganacsatadoodii ayagoo si sharaf leh magaalada ugu dhex nool yihiin, waxgaradkoodii iyo waxaan kala yidhahda aqoon-yahankoodii si sharaf leh magaalada ugu dhex nool yihiin. Qofka ree Aadankaa siduu u nool yahay qof reer Bcidyahan uma noola, qof Cumar Maxamuud kalaana uma noola, qof Laylkasa uma noola, qof waxaan kala yidhahda Carab Saalax uma noola, qof Madhibaanuh uma noola. Waxay dhisteen macnaha taallo ay ku faani karaan oo xorriyad ah ayay dhisteen. Reer Aadan iyo qabiilada kale oo meesha dega dad iyo dugaag ayay kala yihiin. Reer Aadan waxay xeerteen qofkii qof dila oo iya ka ah inay tiirka keenayaan duhur cad. Ilaahay oo suldaanka reer Aadan u sarreeyay ama qofka ay ugu jecel yihiin muu ahaado, hadduu qof islaama oo kale oo qabiil kalaa dilo ama reer Aadan dhexdiisa uu dilo, tiirkaas maxkamadday soo taagayaan. Boqolaal milyan xataa haddii loogu daro la dhahaa ninkaas waa sii daynana, annaga haddaba nooma joogay dhahayaan, nooma sii daysan. Iyaguna qofkii qof ka dila qof kalena uguma aaraan, balaayo kalena ma raadsadaan, qofkii ayay qabiilkaas oga fariistaan. Malaayiin doolar oo lacaga haddii la siiya kama qaataan reer Aadan. Gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waan salaamaya. Waanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Ugu dambayn, sidaad barnaamijka hordhiciisiiba kusoo aragteen, haddana aan la wadaagi doono, guddoomiyihii gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa afka furtay. Waxa uu cabashada ugu weyn ka muujiyey odayaasha reer Gaalkacyood ayuu cabashada ugu weyn ka muujiyey. Yacni dowladdii way dadaalaysaa, inay wax qabatay rabtaa, inay ammaanka sugtay rabtaa, in Shabaab la nadiifiyaa la rabaa, in dadka wax dilayoo dhan oo Shabaab bay lamid yihiin magaalada laga qabtaa la rabaa. Cilladdu xaggee ka timid marka? Dowladdu qof qof dilay soo qabata, ma la raba reerkii qofka laga dilay inay qofka qasaastaan. Xeer baaba u dhex yaal, waxaa leeyahay horey baa waxaa kala yidhahda ina hebel ina hebel u sii daayey, idinkuna xeerkiin iyo xoolihiin iyo wixiina waa inaad qaadataan. Taasu maxay fududaysay? Macnaha dilkii inuu meel dhow yimaado, qofna uusan qof ka cabsan, dilkuna uu caadi noqo. Dadka awalba diin ma lahayn, way kala cabsan jireen. Mataqaanaa cabsidiina inay dhammaatay. Bal horta guddoomiyaha hadalkiisa waxay la dhegeysa, aan isku soo laabanay.
Wiilka tuugga ah oo daalinka ah oo ninka dilay inaad dabada gashataan oo guryihiinna gashataan ma heli kartaan. Markaan dilana inaad tallaagad gashataan ma heli kartaan. Guddiga amniga wuxuu go'aan ku gaaray mar haddii sii dayntii badatay, annaguna xabsi daa'im baan ku xukumaynaa qofkaasi uusan u soo bixin. Cali noloshaa ku dhinto, xabsigiisaa ku jira. Haddaad sii daysaan xabsi daa'im baan ku xukumaynaa. Marka magaalada ma raba inaan hadda sii fogaado, laakiin tusaale waxaa iigu filan. Waagaan magaalada imid oo guddoomiyahana laga soo dhigay aniga maamulkayga ragga hadda aan wada shaqayno, waxaan hubaa nabadoonnadu sawirradana nalama geli jirin, meelahana ma imaan jirin. Xalana senatarka Maraykanka bay kulligood sawirro la wada galeen. Isbeddel baa halkaa ka dareemaysaan. Ilaahay baa ina keenay, isbeddelkaa Ilaahay baa keenay, Ilaahay fadligiisuu ku yimid. Hal kelmad baa waxaan rabaa odayaasha inaa idhaahdo iyo dhaqanka meeshaan isugu yimid oo aan kaga faa'iidaysto. Ilaahay waxaa la yidhi saddex waa kaa yeelaa, saddex waa ii sheega maamaadii kaamase yeelo.
Waa shaqaysa yaa Ilaahay saddex waa awoodaa, mase yeelo. Waxaa ka mid ahayd guursan maya, Ilaahu carruur sii. Ilaahay waa awoodaayo, hadda sidii Nebi Ciise in lagugu afuufo waa suurowdaa, laakiin inaad guursatid baa ka horraysa. Waa cibaadaysanayaa, waan jannaan rabaayo, cibaadaysan maayo, ayadana lagaa yeeli maayo. Shaqaysan maayo, xoolaysiina lagaa yeeli maayo, laakiin saddexdaba Ilaahay waa awoodaa. Reer Mudugow, saddex waxyaabood horta iskuma heli kartaan. Wiilka tuugga ah oo daalinka ah oo ninka dilay inaad dabada gashataan oo guryihiinna gashataan ma heli kartaan. Markaan dillana inaad tallaagad gashataan ma heli kartaan. Markaan dillo inaad tallaagad gashataan oo uu noqdo nebi soo daahiray oo uu noqdo haddii Ilaahay kuu ron yahay nin qaali oo la dilay, asagana aad ka cabaadaan oo aad tidhahdaan war naga qabta, markaan idinka qabanana tallaagadaad gashataan horta iskuma heli kartaan. Labadaa mid ku soo hagaaga. Waxaa la rabaa oo kale dadka hadda halkaa mobaylkayga waxaa ku jira 63 qof, to sideedna waa ka dambaysi, waa 71 qof. Hadda haddaan tiriyo kulligood waa garanaysaan, baan soo qabannay maamul ahaan intii aan joogay. 13 baa laga toogtay, halkaasay ku jiraan oo kii u dambeeyey Jimcaha laga toogtay. Inta kale diyaad kala siisateen, waad kala iibsateen. Waxaan ballan qaadaynaa dadka toogta, waa idinku akhyaar baad leedihiin, markaan soo qabanay dadka inaad toogataan baa laydinka rabaa, laakiin waxaad samaynaysaan waad iibsanaysaan oo waa kala gadanaysaan oo geel baa kala siisanaysaan. Ilma adeeryaalo magaalada ma dhaqday sidaa ka daaya oo nabadoonnada markay ninka la soo qabto daba dhigaya waa idiin keenay, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaan idiin sii dayno. Waxay keentay dhib bay keentay. Dhibtay keentay waa maxay? Reerkaa wiilka loo sii daayey, u fiirso, reerkaa wiilka loo sii daayey reerkii kale xeer bay leeyihiin oo ayaguna waa dilayan. Waxay leeyihiin shalay ayaguna sii daayeen midka daalinkaa oo Rabbi ka furtay oo aan Ilaahay ka baqayno 10-ka nin soo dilay, dee adna waa lagu daynayaa buu leeyahay. Xeer baad leedihiin, ma og tahay? Xeerkaasi wuxuu fududaynayaa si sahlan in wax loo dilo. Marka noo sii daayadu dhibtaasay leedahay, dhibtaa in la joojiyaan rabnaa oo noo sii daaya inta la daayo dadka la dilo, oo inta haddeertaan xabsiyada ku jirta oo xukunka u baahan oo sugaysa ayagana ku bilaaba oo dila oo toogta insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa cillad kale ayaduna soo baxday. Markii aan la sii daayo maxkamadu waxay xukumi jireen 5 sano ama 6 sano ama 7 sano. Wuu soo baxayaa 6 sano, 7 sano. Guddiga amniga wuxuu go'aan ku gaaray mar haddii sii dayntii badatay, annaguna xabsi daa'im baan ku xukumaynaa qofkaasi uusan u soo bixin. Cali noloshaa ku dhinto, xabsigiisaa ku jira. Haddaad sii daysaan xabsi daa'im baan ku xukumaynaa. Marka qofkaasi inuu dhinto iyo inuu xabsi daa'im ku jiro labadaas buu u dhexeeyaa. Wax kaloo xal lagu heli karaa ma jiraan. 7 sano iyo 5 sano ku soo baxayaayo meel ha la yska dhigo insha Allahu tacaala. Tallaagadaas aad gashanaysaan iyo guriga aad gashanaysaan, labadaa gashiimo in shir laga qabtaa la rabaa, isma qabtaan labadaas.
Dhowr qabiil oo magaaladan Gaalkacyo degta oo waqti xaadirkan la raba inay si degdega arrintan wax uga qabtaan oo odayaashoodu caqligu usoo noqdo, waa la dhimanayaa, aakhira soo xasuustaan ayaan rabaa inaan meeshaan ka sheego. Iga sii gaarsiiye ilma adeerayaalo. Kasoo bilow reer Bicdyahan, Laylkase, macnaha dadka iyaku isdilo is ugaarsadaan sheegaya oo qofkii qof nool oo ku jiraba laga dhex dilo. Waxaad ku xijisaa Carab Saalax, Cumar Maxamuud oo laga saaray reer Aadan, Madhibaan oo laftirkoodu marmar ka dhex tuurta inkastoo aysan u badnayn oo qabiil sharaflo magaalada dega ay yihiin. Shantaa qabiil adugu ayaa ugu badan. Dadka kaleo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo ummadaha kaleo la dega waa dad si sharaf u nool, iyagoo cid ma dilaan, ayakana lama dilo, waa dad caadi oo ka ilbaxsan. Waxaan oo dhan nagala tagay dhahan wax hadday wax dhacaanna waa wax marar dhac. Hase yeeshee shantaa qabiil ilaa lixdaa qabiil oo hadda aan soo sheegay, haddii aysan si toosa magaalada Gaalkacyo gacantooda ayakii ku jidhaya aysan si toos uga qaban, maxaa weeye marka waxaa la rabaa inay uga qabtaan? Horta odayaashan bacaha sita oo dhalinyarada dhiigooda ku macaasha oo aqoon-yahanka dhiigooda ku macaasha oo qofka la dila geela ku bedelanaya oo sandareertada yaree lacagta ku bedelanaya, dhammaantood horta kurka ha laga wada jaraan oran lahaa anugu. Keliya hawshan dowladda ha looga dambeeyo, qofkii qof dila halkaa tiirka ha lagu xiro. Haddina waxaa u dambeeyey reer Maxamuud iyo reer Wacays baa u dambeeyey. Haddina waa tii wiilkii naagta dilayey. Qof kasta tabtaasoo kale ha loo galo. Wallaahi baan qof dambo qof dila iyo qof dambo qof la hadla iyo qori dambo maarloo Gaalkacyo lagu dhex sito aan midna la arkay. Dhalinyarada reer Gaalkacyood waxaan kula talin lahaa inay taas mudaharaad ka sameeyaan, odayaashan waxa kale kala hadlaan, ummaddan u caqli celiyaan, sidaan si ka bedelan ay keenaan. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.